بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، muxaadaradu waxay ka hadlaysaa xuquuq alawlaad, caruurtu xuquuqda ay ku leeyihiin waalidkood. Waxaan ognahay, ikhwaani, caruurtu sidoodaba waa nicmo Ilaahay bixiyo. Nicmadaana waxaa garanaya oo keliya qiimaha ay leedahay qofka Ilaahay uusan caruur siinin, oo kurbo iyo dhibaato badan ay carruurta ku hayaan. Wuxuu Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala, asagoo carruurta ka sheekeynaya: "Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya." Caruurta iyo maalku waa quruxda adduunka. Qofka noloshiisa waxaa qurxiya oo hagaajiya oo macaan u yeela inuu caruur haysto iyo inuu maal haysto nolosha adduunka weeye. Wuxuu Ilaahay leeyahay asagoo mar kale dadka saalixiintaa ka sheekaynaya: "Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun." Waa kuwa dhaha: "Ilaahayow, caruurteenna iyo dumarkeenna waxaad nooga dhigtaa kuwo aan ku ilqabowsanno, isheenna ay ku qabowsato." Waxay aayaddaas caddaynaysaa haddii Ilaahay ku siiyo awlaad wan wanaagsan inay ishaadu qabowsanayso oo farxad daa'im ah ay ku jirayso bay caddaynaysaa. Wuxuu kaloo Ilaahay sheegay nicmadaas carruurta ah xataa Ilaahay dadka uu doortay oo rususha ah inuusan ka qadin jirin. Nabiga markii lala hadlayey, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya." Waxaan soo diray rasuul, rasuul kaa horraysay, waxaana u yeelay caruur iyo xaasas, xaasas iyo carruur baan u yeelay. Wuxuu kaloo Ilaahay nagu manaystay faraca bini aadamka. Carruur baad dhalaysaa, carruurtaadu carruur bay sii dhalayaan, inay nicmo tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu leey: "Wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada." Intaas kadib rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qofku markuu adduunkan joogo wax uu kasbado waxaa ugu qiimo badan cunug wanaagsan oo tarbiyaysan oo uu kaga taga adduunka markuu dhinto. Lacag kastood haysatid, shahaado kastood haysatid, sharaf kastood haysatid, madaxtinimo kastood haysatid, waxaa kaaga muhiimsan hal cunug oo wanaagsan oo adduunka aad kaga tagto. Markaasuu nebigu wuxuu sal allah alay wasalam: "Idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ila min halaatin." Qofku hadduu dhinto camalkiisi wuu go'ayaa waxaan saddex arrimood ka ahayn. Camalkiisi dhan wuu dhammaanayaa. Waxaa ka mid ahaa aw waladin saalixin yadcuu lahu, cunug wanaagsan oo u soo duceeya buu nebigu lehy sal allah alay slam. Waxaa xadiidkaas ka siiyaa badan, xadiidkaas Imaam Muslim baa wariyey, lakiin waxaa ka siiyaa badan xadiid Imaamu Axmed iyo Ibn Maajah ay wariyeen oo nebigu leh sal allah alay wasalam: "Ina arajula laturfacu darajatuhu fi ljanna." Qofka jannada ayaa kor loogu qaadaa, jannu ku jiraa ama qabri buu ku jiraa, kor baa loo qaadayaa, darajadiisiiba kor aadaysa, macnaha levelkii jannada uu joogay ayuu kor uga kacayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Annaa haada?" Ilaahayow, xaggee waxaan ka imaanayaan? Aniga camalkaygu wuu go'ay, shaqo ma qabto kale, maxaa maalin walba camalka la igu badiyaa? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Biistikfaari waladika laka." Cunugaagii baa dembi dhaaf Ilaahay kuu soo weydiinayay. Marka waa wax aan la heli karin inaad cunug saalixa oo wanaagsan aad adduunka kaga tagto oo kuu soo duceeya. Wax qofku beero oo qofku uu tabco oo qofka ka hara oo ka wanaagsan ma jiro cunug saalixa oo adduunka aad kaga tagto. Nicmo weeye. Waxaa kaloo, ikhwaani, aada og tihiin marka xadiidka nebigu uu ku shardinayo aw waladin saalixin yadcuu lahu, cunug saalix ah oo usoo duceeya. Cunugu hadduu yahay walad faasid ah, cunug xun, kuma soo ducaynayo. Waxaa la yidhahdaa xiriirka ka dhaxeeya cunuga iyo waalidkiisa waa laba qaybood. Haddii cunugu uu yahay cunug xun, Oo aan tarbiyaysnayn, maalinta lagu duugaya qabrigaagaa kuugu dambaysa xiriirkiisa. Wuu ku soo raacayaa, wuu ku duugayaa, waxaa dhici karta inuu kugu dul ooyo, laakiin maalintaasaa idiin kala dhammaatay oo kuugu dambaysa. Adduunka xiriir baad ku lahaydeen, maalintaasaa isugu kiin dambaysay. Laakiin cunuga saalixa ah xiriirkiisa weligii kaama harayo, wuu kuu soo ducayn, weligaana kuma iloobayo. Waa wax yaab leh. Walidaalika nin shaacira baa wuxuu lahaa: "Nicamu lilaahi cala alcibaadi kaiiratun." Addoommada nicmada Ilaahay u galay aad bay u badan yihiin. Nicmat lmaal, nicmat alcaafiya, nicmatu diin, intaas oo nicmuu Ilaahay kuu galay. Nicmat lbasar, aragga waxaad arkaysid, dhagaha aad wax ku maqlaysid, xoogga aad haysatid, diinta islaamnimada, caafimaadka, maalka. Markaasuu wuxuu leeyahy, waxaa laakiin ugu weyn in Ilaahay uu ku siiyo ciyaal oo wanaagsan baa ugu weyn, waa nicmada koowaad. Waxaan rabnaa marka inaan wax yar ka hadalno xuquuqda carruurtu ay ku leeyihiin waalidkood. Ikhwaani, xuquuqdaasi sida maanta dad badan aad moodid inay u fahmeen ma aha keliya inaad cunuga cunto siiso oo aad cabitaan siiso oo aad caafimaadsa check up mariso oo aad saa ugu dadaasho keliya ma aha. Bal waxaad arkaysaan cunuga in lagu dadaalo caafimaadkiisa iyo noloshiisa bini aadamka dhan way ka siman yihiin, gaal iyo muslimba. Bal gaaladaa nooga hormartay inay ciyaalkooda saa ugu dadaalaan. Bini aadamka xagga iska dhig, xayawaanaadku xataa cunugooda caafimaadkiisa way ku dadaalaan. Waxaad la yaabaysaan shimbiraha, ma aragteen noloshooda haddaad fiirisaan, markay cunuga dhalayso, intay dhalin ka hor guri bay usii dhistaa, buul bay usii dhisaysaa, waxay ku goglaysaa caws ama caleen ama wax aad u macaan bay ku goglaysaa. Cunuga marka ay dhasho oo meeshaas ay dhigto, way waardiyeynaysaa. Markii ukunta uu ka dilaaco, subax kasta way baxaysaa, cuntay u keenaysaa, saasay ku wadaysaa ilaa uu ka duulo oo uu cunto ka raadsado. Wuu macnaha way korisay. Xayawaanaadka kale fiiriya, waxyaabaha la yaabaysaan waxaa ka mid a xayawaanaad xataa waxaa jira hadda yaxaaska oo kale iyo markay cunuga dhalayaan, meel intuu ka baxo biyaha ama webiga oo dhul ciid ah tago oo u qodu ku duugaa. Somayna arag? Intaas wuxuu ilaalinayaa cunugaas caafimaadkiisa iyo koritaankiisa. Marka haddaad cunuga adigu ku dadaasho inaad cunto siiso, inaad check up mariso, inaad qurxiso, inaad u labisto, inaad u qubayso, keligaa ma ahane, bini aadamka dhan iyo xataa xayawaanaadku way wadaagaan arrinkaas. Laakiin qofka muslimku muxuu kaga duwan yahay? Qofka muslimku wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu og yahay cunugan waxa Ilaahay u siiyey inay tahay inuu Ilaahay caabudo. Fiiri, muhiimadda cunugan lagu siiyey waa inaad aaminto cunugan Ilaahay inuu caabudo baa lagu siiyey. Marka waa inaad u barbaariso suu Ilaahay ku caabudi lahaa. Xuquuq buu marka kugu leeyahay. Xuquuqdaas cunugan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi xadiid waxaa jira, nin baa wuxuu u yimid Cumar bnu Khataab. Marka cunugiisu ka eed sheeganaya, wuxuu leeyahay: "Cunugaygii baa i caasiyey, ya amiira almu'miniin, cunugaygii caaq buu igu noqday." Markaasuu Cumar wiilkiibuu u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aabbaha maxaad u caasisay? Warkiisa ma maqashid, wuu idilayaa," ayuu yidhi. "Maxaad wiil aabbaha u dilaysaa oo warkiisa aad u maqlayn?" Markaasuu: "Yaa amiira almu'miniin, su'aal baan ku weydiinayaa, alaysa lilwaladi xaqun calaa abiihi? Horta cunugu aabbihii xaq ma ku leeyahay? Xuquuqdan ka hadlaynay wey." Markaasuu Cumar wuxuu yihi: "Haw, bala, bala, wuu ku leeyahay." Qaala wuxuu yihi: "Famaa huwa? Xaqa aan aabbahay ku leeyahay waa maxay horta, intaan aniga la gaarin xaqayga?" Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Waxaad ku leedahay, kow, an yantaqiya ummahu, hooyadii inuu u dooro. Markaad guursanaysid inaad hooyo fiican cunugaaga u raadisid, macnaha qof sharaf leh oo diinta yaqaana oo magac fiican leh oo dadka muslimiinta dhexdooda sumcad ku leh oo hadhow cunugaaga Qur-aankii diintii bari kara oo tarbiyayn kara inaad u raadiso, waa kow. Markaasuu wuxuu yihi: "Wayuxsina ismahu," inuu magac fiican u bixiyo, magac wanaagsan inaad cunuga u bixiso. Markaasuu wuxuu wayucallimahu alqur'aan, Qur'aankana inuu baro. Saddexdaa xaq buu xusuustay Cumar. Mulham buu ahaa Cumar. Cumar waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ahayd, markuu hadlayo wuxuu ku hadli jiray wax waafaqsan inta badan axkaamta iyo xukunka Ilaahay.
Wuu ku hadli jiray, mulham buu ahaa. Saddexdaasuu ku leeyahay buu yidhi. Cunugii baa marka wuxuu yidhi, aabbahay marka waxba iima samaynin, intaad sheegaysid ba wuu dayacay. Horta amaa ummii fa inaha zinjiya kaanat limajuusin. Horta hooyaday waxay ahayd naag zinjiyad ah. Zinjiga waxaa la dhihi jiray addoonta madmadow oo Soodaanta ah, Suudaan iyo waddamadaa laga keeno baa la dhihi jiray. Kaaga daranta nin majuusi ah baa lahaa buy addoontaas. Marka nin majuus ah addoon uu leeyahay oo waddamadaas laga keeno, waxay tahay aan la garanayn buu iga dhalay. Marka hooyadii ma ilaalin. Qof naag majuus ah, nin majuusi u haysto, haddana addoon ah, haddana meel ay ka timid aan la garanayn oo waddamadaas laga keeno, lasoo dhoofiyey oo waxay tahayba aan la garanayn buu iga dhalay. Waa kow. Waxaa ku yimid buu yidhi magac, waqad samaanii Jucal, wuxuu ii bixiyey bi Jucal. Jucal ma taqaanaa? Waa doorshaan. Doorshaanka waxaa la yidhaha bahalkan daksiga kasii liito, xaarwalwaalka la yidhaahdo, oo saxarada maanta o dhan ka shaqeeya. Fiiri, buu ii bixiyey Jucal, cunugiisu magaca u bixiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, walam yucallimnii min alkitaabi xarfan waaxidan, hal xaraf oo qur'aanka ana ima barin, ima barin. Cumar marka aabbihii buu ku jeedsaday. Faltafata Cumaru ila rajul, Cumar ninkii buu fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, aji'ta ilaya tashku cuquuqa ibnika waqad caqaqtahu qabla an yuciqaka. War ma waxaad ii timid inaad iiga eed sheegato cunugaagaa ku caasiyey? Intuusan ku caasinin baad adigu caasiday. Adaa markii hore caasiyey cunuga, caaq baad ku noqotay, ma adoon hagaajinin, asna ma ku hagaajinayo. Ikhwaani, waxaad fiirisaan miisaanka, waxaa saartaan nin cunugiisii u bixiya magac qaab daran, gabadhiisii wuxuu u bixiyey magac qaab daran, hooyo gabadheedii u bixisay magac waxay tahay aan la garanaynin, haddana markay dhalaysay aan kala jeclayn, waa iska dhashay. Haddana markuu tarbiyeeyey hal xaraf oo qur'aan ama diin ama barin. Xisaab wuu baray, wuu koriyey, iskuul qaali ah buu geeyey, wuxuu rabuu sameeyey. Cunugii waxaa dhici karta inuu shahaado qaato, laakiin uusan diinta waxba ka aaminsanayn. Waana aragnay ciyaal badan oo hadda halkaan jooga oo diintoodiina waxay ka ogyihiin aan la garanaynin, tarbiyana aan lahayn, waalidkiina uu ku dadaalayo oo uu jecel yahay. Marka qofkaasi isagaa cunugii caasiyey intuusan cunuga caasinin. Waxaad ogtihiin ikhwaani, cunuga sidiisaba markuu dhasho, dadka qaar baa waxay ku leeyihiin hebel oo aan aqaano ama sheekh hebel ama heblaayo oo wadaad ah, ciyaalkeeda way ku dadaashay, qur'aankii bay dhammeeyeen, xijaabkii bay wateen, marka ay soo weynaadeenna suuqay galeen. Marka taas maxay daliil u tahay? Waxay ku leeyihiin Ilaahay baa qofku raba hanuuniya. Wuxuu cududaar uga dhiganayaa cunugan inuusan ku dadaalin. Hebel oon aqaano oo iska loser ah oo khamriye cab ah oo iska hadlaysan oo weliga ciyaalkiisa aan ku dadaalin la, ciyaalkiisa markay weynaadeen wadaaday noqdeen. Saasay xujo ka dhiganayaan. Qofka saas dhahaya, waxaad ogaataan sidiisaba waxaa la yidhaahdo hanuunka ama tarbiyadu waa laba qaybood. Mid Ilaahay baa bixiya, tawfiiqda Ilaahay baa bixiya, laakiin adiga waxaa mas-uul lagaaga dhigay midda la yidhaahdo hidaayat dalaala walirshaad, inaad cunuga wax barto, inaad tusto, inaad ku dadaasho, inaad juhdigaaga ku bixiso. Hadduu fiicnaado Ilaahay baa markaa qadaray, hadduu xumaadona adiga xujo laguma haysto. Saa darteed Ilahi wuxuu ley, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Dadka hadday dadaalaan Ilahay wuu hanuuniyaa. Haddaad dadaashid Ilahay wuu ku hanuuninayaa. Waxaan rabaa marka xuquuqda cunuga uu leeyahay qayb ka mida inaan wax ka sheegno. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah, kow, horta cunugaaga inaad ku dadaashid sixatu badanihi, jirkiisa inuu caafimaad yeesho. Waa masale sharci ah, waa xaq uu kugu leeyahay. Ma ka hadlayno hooyadii markaad guursanayso xaqa uu leeyahay, marka uu dhalanayo xuquuqda uu leeyahay, magaca loo bixinayo, wanqalka, wixii ka horreeya dhan kama hadlayno. Waxaan rabaa, maadaama oo waktigu uu kooban yahay muxaadarada, inaan ka hadlo cunuga aad tarbiyeynaysa xaqa uu kugu leeyahay. Xaqa uu kugu leeyahay waxaa ugu horreeya sixatulbadan. Saa darteeda waxaad arkaysaan Islaamku wuxuu aad ugu dadaalay qofku inuu nadiif ahaado, cunuga nadaafadda in la baro, gabadha nadaafadda in la baro. Waa xaq uu kugu leeyahay cunugu marka uu yar yahay. Waxaadna ogtihiin cunuga marka uu yar yahay Ilaahay baa wuxuu kugu magacaabay inaad u tahay weli. Weliga waxaa la yidhaahdaa Qof adiga aad mas-uul ka tahay oo wixii isaga laga rabay adigu aad u samaynayso. Weli waa qofkaas, macnaa maalkiisa, jirkiisa, caqligiisa, diintiisa adaa mas-uul ka ah. Marka nadaafadda inaad ugu dadaashid. Walidaalika waxay culimmadu dhahaan aayad kaste ama xadiid kaste oo Ilaahay adiga shakhsiyan uu ku amrayo oo cibaado ah, cunugaagana adigaa u amran inaad wixii u samaysid. Bala fiirsada, markuu Ilaahay nebiga ku leeyahy "Wathiyaabaka fatahir", dharkaaga daahiri, adiga waa lagaa rabaa mu'min haddaad tahay, cunugaagana adigaa la rabaa inaad u daahiriso. Marka sixatulbadan, cunuga caafimaadkiisa waa lagaa rabaa. Hadda waxaad aragteen ciyaalkeennu inta badan jirkoodu caafimaad wuu leeyahay, waa naqaanaa si looga shaqeeyo, middaa mushkila nagama haysato. Mas'alada labaad, cunuga akhlaaqdiisa waxay ka bilaabataa, ikhwaani, xaqa uu kugu leeyahay ugu horreeya waxaa weeye an tucallimahu alakla washurba. Dadku way la yaabayaan inaad cunuga barto suu wax u cuni lahaa iyo suu wax u cabi lahaa. A'immadu waxay dhihi jireen, sida Imaamu Ghazali uu leeyahay oo kale, wa awalu maa yaglibu calayhi min asifaati sharahu طacaam. Cunuga waxa ugu horeeya oo uu barto oo akhlaaq xumo ah waa inuu raashinka boobo. Mal fiirsada, waxaa dhici karta inaada ku baraarugin. Akhlaaqda xun waxay ka bilaabataa cunuga raashinka sida loo cuno inuu khaldo bay ka bilaabataa, uu daadiyo, dadka kale uu ka dafo, ciyaalka kale uu ka qaato, uu xado, uu sharahu tacaam uu sameeyo. Saa darteed ciyaalkeena waxaad arkaysaan meelaha public-ga ah cuntada way isku dilayaan, asaga tiisii intuu dhigo midka kale ka qaadanaya. Lama barin. Hooyada waxay leedahay waa walaalkaa kaa weyn ee c bay leedahay. Cunugii marka asaga dhanba wuxuu noqonayaa gangster. Cunugu arkaba wuxuu arkaysta uu ka dafaya. Waxaa leeyahay kan kaa weyn wuu kaa yar yahay c, walaalkaa kaa yar weye c, ama waa walaalkaa kaa weyn. Waa in cunuga la baro waxa uu leeyahay iyo wuxuusan lahayn. Marka waa intaas la baro. Walidaalika Nebigu sal alla alay slam wuxuu nagu tarbiyeeyey cunuga marka ugu horeysa. Camar ibnu Salama markuu nebiga la joogay wuxuu yihi nebiga, cunug yar baan ahaa, gacantayda way iska wareegaysa. Fiiri, meeshaanu wax ka qaataa, meeshaanu wax ka qaataa, meeshaanu wax ka qaataa. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi, yaa ghulaam, waa cunugii Camar ibn Abi Salama, yaa ghulaam, cunugow, sami illaah, markaad wax cunayso horta Ilaahay magacaw, bismillah dheh. Wa kul biyamiinikta, midigtana ku cun. Wa kul mimaa yaliika, raashinka dhinacaaga soo xigana cun. Fiiri, wuxuu leeyahay Camar, weligay ma iloobin inaan saas wax u cuno. Fiiri, nebigu xataa markuu la hadlayo ciyaalka hadal wanaagsan buu kula hadli jiray, yaa ghulaam. Fiiri, wiilkaygiiow, wiilow. Fiiri, wuu barayaa nebigu sal alla alay slam. Lama dhihin waa cunug yar, wuu baran doonaa, iska daa, lama dhihin. Intaas la baro. Mid mas'alada kale waxaa la yidhahdaa cunuga caafimaadka jirkiisa waxaa ka mida raashin ka sokow in la baro ciyaarta noocyo ka mid aho markuu weynaado anfacayo. Saxaabada ciyaalkooda waxay bari jireen sabaaxa, dabaasha oo kale, arrimaaya, sida wax loo gamo, toogta oo kale ayay bari jireen, almusaaraca, sida loo legdamo, ragga loo legdo, rukuub lkhayl, sida fardaha loo fuulo bay bari jireen. Marka ninkii wuxuu noqonayaa nin ad adag ayuu noqonayaa. Waxaa la yidhi waxaa fiican cunuga markaad korinaysid, waa caafimaadka jirkiisa, inaad ka ilaalisid nawmu nahaar, maalintii inuu seexdo inaad ka ilaalisid, habeenkiina hurdada in loo ogolaado intuu rabo inuu seexdo. Weliba maalintii in la baro cunugu inuu socdo, bannaanka uu baxo, uu lugeeyo, xataa hadduu yar yahay inuu lugeeyo. Waxay culimmadu xataa dhihi jireen marka cunugu uu lugaynayo waxaa laga ilaaliyaa marka koobaad inuu lugaha dhulka ku jiido. Fiiri, xataa waxay ka ilaalin jireen gacmihiisa intuu daayo cunugu inuu saan u socdo. Waxay dhihi jireen gacmaha laabo, macnaha siduu qof adag u noqdo, gacmihiisa inuu laabto ama shafka ama ayaga haysa saarto ama meel ha ku qabsado, laakiin gacmaha inuu laabto oo qof jiljilicsan oo gacmihiisa iska daadaadayaan inuusan noqonin. Oo cunugii bay tarbiyaynayaan. Hadda waxyaabaha ugu badan oo familiga haysta waxaa ka mid ah in ay gabdhaha ay inta badan ka sheegtaan aabbayaasha inuusan ciyaalkiisa uusan siin xataa hal saac maalintii oo bannaanka uu geeyo oo uu soo ciyaarsiiyo oo ciyaalka ay lugeeyaan, inuusan siin, inuu shaqo jiro, markuu guriga joogana wuu seexdaa, kama warqabo ciyaalka.
Marka waa cunuga in ay socdaan oo bannaanka u baxaan. Hadda innaga fikirka halkaanaan ugu nimid, Soomaaliya cunugu iska ordi jiray, macnaa dan lagama lahayn, waa meel iska furan. Lakiin halkaan waxaan ugu nimid gaaladu ciyaalkooda ku dadaalan inay lugaysiiyaan, ciyaarsiiyaan. Waxaa arkaysaa aabbo ciyaalkiisa intuu playgroundka geeyo, banooni u hayo, ciyaarsiinaya. Islaamkaana faray intaanaan soo gaarin ayaga. Saxaabadii baa samayn jirto, bari jirtay, ridwaanullahi calayhim. Waxaa ka mid ah, waxay dhihi jireen salafka, markaad cunuga baraysa socodka iyo orodka iyo su u soconayo, waa xaq uu kugu leeyahay inaad cunuga korisid. Waa inaad ka ilaalisid inuu marada dhulka ku jiido ama in uu tafta intuu qabsado marada uu fayto, inaad ka ilaalisid. Macnaha fiiri, marka hore maro gaaban u xir hadduu wiil yahay, si uusan u faydanin oo uusan marada u laabanin ama markuu soconayo uusan u jiidin. Hadday gabar tahayna xijaabka sharcigaa bar, waa xaq ay kugu leeyihiin. Waxyaabaha intaasi waa jirkii qofka. Caqliga cunugu wuxuu u baahan yahay in la koriyo. Cunuga caqligiisa, ikhwaanii, inuu koru u baahan yahay. Hadda waxyaabaha aad la yaabteen waxaa ka mid ah oo laga hadlaya maalmahan oo dhan cudurkan hadda ciyaalka Soomaalida ku badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu carruurteenna iyo carruurta muslimiintaba ka xifdiyo, inta jirana uu ka caafiyo, oo autism kale leeyahay. Wuxuu yahay lama yaqaano, laakiin waxaa la og yahay inuu carruurta Soomaalida uga badan yahay carruuraha kale, soo ma? Waxaa ka muuqata waa imtixaan Ilaahay uu keenay. Waalidkuna cunuga caqligiisa korintiisa qayb buu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekaynayo dadka bini aadamka ah, wuxuu Ilaah leeyahay: "Qul huwa aladii ansha'akum." Ilaahay asagaa horta idin abuuray. "Wajacala lakum asamca", maqalka Ilaahay baa idin siiyey, dhagaha. "Waalabsaara", indhahana Ilaahay baa idin siiyey. "Waalaf'idata", qalbigana Ilaahay baa idin siiyey. "Qaliila maa tashkuruun", Ilahay intaad ku shukridaanna way yartahay. Fiiriya ikhwaani, cunuga indhihiisa innagu hadda waan ku dadaalaa, laakiin Ilahay maxaan u dhihi weyna? Indhaha Ilaahay baa siiyey oo kontroolaya, caafimaad baa la geeyaa. Dhegihiisa waa lagu dadaalay, waa lagu dadaalaya, waad u kilin garaynaysaa, isbitaal baad geynaysaa. Qalbigiisa iyo caqligiisana waa inaad ku dadaasho ood koriso. Walidaalika waxaan la yaabay, waxaan arkay wiil walaalaha ka mid ah oo nin xoogaa uu fakar, dad fakar badan baa jira. Wuxuu jeclaan jiray inuu wax cusub keeno, uu fakaro, uu fakaro. Saaxiib baan ahaan jiray, waas ardayna waa isla ahaan jiray. Ayaa wuxuu dhalay gabar, gabar baa u dhalatay. Markaasaa waxaan idhi: "Mabruuq, gabar baa ku dhalatay." Markaasuu wuxuu yidhi: "3 sano, horta 2 sano markay gaarto gabadhayda, waxaan rabaa iyadoo hadlaysa oo sheekaynaysa inaan idin tuso. 3 sano markay gaartana dugsigaan keenaya." Anugu waan la yaabay, waxaan u maleeyey dee inuu iska ninkan uu iska hadlayo. 2 sano iyo wax gabadhii oo jirta, isagoo lugaysiinaya oo wada, oo weli waan xusuustaa gabadh yaroo qurxoon oo timaha uu u xirxiray oo cambuur yar qabta, way igu soo oroday. Markaasuu: "Adeerkaa salaan." Intay salaantay waxay tihi: "Salaam calaykum." "Calaykum salaam, adeer, iska warran?" "Wallaahi waa runta." Masaa nabad saytay, carruurtii iyo xaaskiisay ku yihiin? Carruur iyo xaas ma haystaba. Markaasaa: "Carruur iyo xaas malihi, laakiin waa fiicanahay. Reerka waa fiican yihiin, soo maaha?" Ha. Markaasaa: "Niyo, seed u bartay gabadhan?" Markaasuu yidhi: "Warayso, la sheekayso." Wuxuu yidhi: "Warniyoba, maxaad ku samaysay?" Wuxuu yidhi: "Weligay qof kale ugama tegin gabadhayda. Subaxiina hooyadeed baa haysa markaan shaqo jiro, galabkiina markay hooyadeed ay iskuul bay aadaay anaa hayuu yidhi. Joogto galab kasta asagaa haya." Wuxuu yidhi: "Hal maalin yaan reer Soomaaliya uga tegey oo wecel yaho bay soo baratay," yidhi. Fiiri, cunug baa ku yidhi wecel yahay. Markaase wuxuu yidhi: "Aniga waxay igu tiri iga tag wecel yaho markay guriga timid. Halkaa maalin baan uga tegay reer Soomaaliya." Wuu tarbiyey. Fiiri, hadalkii caqliga qofka waa in la koriyo. Walidaalika ikhwaani, wasaa'isha caqliga lagu koriya waxaa ka mid ah, horta islaamku sidiisaba waa diinu fitra. Diinu fitra waxaa laga wadaa qofka bini aadamka ah sida ugu wanaagsan oo Ilaahay ugu talagalay buu islaamku qofka u koriyaa. Fitradaas Ilaahay uu dadka ku barbaarinayo, diinu fitra islaamku uu yahay, waxaa ka mid ah inuu islaamku marka ugu horeyso cunuga inuu baro sida wax loo qoro oo qalinka loo qabsado. Hadda ciyaalka yararka ah waxaa la geeyaa ayagoo yaryar meel ay wax ku qorqoraan. Islaamka wuxuu leeyahay: "Iqra", markii ugu horreysa wax akhri.
Cunuga hala baro si wax u akriyo. Marka salafkii cunuga waxay bari jireen alqiraa'a walkitaaba waltacliim. Cunuga isagoo yar horta inuu barto sida wax loo akriyo, sida wax loo qoro iyo sida wax loo barto. Waxaan la yaabay hadda innaga waxaa dhici karta ciyaalkeenna inta badan inaynaan ku tarbiyeynin, laakiin cunugu markuu yar yahay, 1 sano iyo bar isagoo jira, 2 sano isagoon gaarin, ayaa waddankan hadda waxay baraan dadku ciyaalka sida wax loo akriyo. Alfabeeto waaweyn baa loo keenaa oo kuraastaas u eg, soo ma? Waxa waa maxay la leeyahay? Cunuga uu akrinaayo ABC uu akhrinayo, alif ba ta uu akhrinayo, waa qiraa'a, waa waxa cunugu oo kalaro kala duduwan ah yaa la barayaa. Walidaalika waxaad arkaysaan, ikhwaani, cunugu marka uu yar yahay waxaa la yidhi fitradaasuu ku socdaa, qalbigiisu wuu maran yahay. Imaamu Ghazali baa dhihi jiray, cunugu markuu yar yahay qalbigiisu wuu maran yahay, waxa ugu horeeya oo qalbigiisa gala baana cunuga ku weynaada. Waxa ugu horreeya qalbigiisa gala baa ku weynaada. Waa geed baxaya oo kale, haddaad dhinac u leexisid way leexanaysaa, haddaad toosid way toosaysaa. Geedku markuu yar yahay oo kale waa saas oo kale cunuga. Saas darteeda maxay dhihi jireen? Cunugu markuu yar yahay waxa la baro weligii cunuga ma ilooba, qalbigiisana kama baxdo. Hadda adiga fiiri, markaad jirtay 4 sano, 5 sano, 3 sano, waxyaabihii lagu bari jiray waa xasuusataa. Markaad 15 sano jirtayna ma xasuusatid. Hadduu cunugu markuu yar yahay uu maanta o dhan cartoon daawanayo, oo maanta o dhan uu filim inta loo daaro lagu la leeyahay ha ku baashaalo, ha ku mashquulo, oo hooyadii maanta o dhan telefoon ay iskaga mashquulsan tahay, oo aabbihiina uu shaqo iskaga mashquulsan yahay, de cunugaas Ilaahay baa og sida uu noqon doono, sida Ilahay baa og sida uu noqon doono. Walidaalika waxaa arkaysaan ciyaalkeena yararkaa qaarkood xataa sida kaartuunkay u agti garaynayaan, hadalka yaqaanaan waa hadalka kaartuunka, oo wax diin wax kale lama barin, hal kelimad oo saxa kuma hadli karo, kuma hadli karo. Marka cunuga in laga dhigo, Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi cunugaa nadiiftoo qalbigiisu maran yahay, hooyadii iyo aabihii, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, cunug kasta islaamnimadaa lagu dhalaa. Hooyadii aabihii baa ama yuhuud ka dhiga ama nasaaro ka dhiga ama majuus ka dhiga ama islaamnimadiisii bay u kobcinayaan, ayagaa meel u leexinaya hooyadii aabihii. Waxaa tusaale idinku filan ninkii la dhihi jiray Luqmaan Al-Xakiim. Markuu cunugiisa tarbiyeynayay, cunugiisu la fadhiistay. Fiiri, hadda markaan la leeyahay cunuga waxyaabaha lagu tarbiyeeya waxaa ka mid a aabbuhu inuu wax u laqino. Cunugiisu la fadhiistay, markaasuu wuxuu u diyaariyey darsi dhan oo tarbiyadii cunuga. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, ninka Luqmaanle markuu cunugiisa la hadlayay muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Horta tawxiidkiibuu baray. Tawxiidkii markuu baray, aayaddaasi qof kasta wuu yaqaanaa. Aayadda kale oo uu baraya fiiriya: yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabati min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Cunugaygiiow, hadday jirto wax intaas ciddi la eg, wax aad u yar oo dhulka ama samada ku jira ama qarsoon ama muuqda, Ilaahay baa la imaan doono og meeshay ku jirto. Ilaahay baa adduunkan oo dhan og. Muxuu ku tarbiyeynayaa cunugu? Muraaqaba, inuu markuu aabbihii hooyada ka maqan yihiin uu ogaado Ilaahay inuu daawanayo oo uu kontaroolayo Ilaahay oo Ilaahay uu isku hadlayo. Markaasuu wuxuu baray tadbiiqu alcaqiida, caqiidada noloshiisa suu ugu dabaqi lahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa bunaya aqim salaa, wiilkaygiioo salaada tuko, wanaagga amar, xumaanta dadka ka reeb, hadday dhib kugu dhacana ku sabir. Wuu ka soo baxay, akhlaaqdii buu baray, sida loo socdo, sida loo hadlo, xayawaanaadka sidooda inuusan qaylinin, wixii oo dhan buu baray. Nebiguna sal alla alay slam wuu bari jiray carruurta. Marka in cunuga caqligiisa la koriyo ayaa waxay ka mid tahay tarbiyada ciyaalka lagu tarbiyeynayo. Korinta caqliga, ikhwaani, waxaa ka mid ah alta'amul waltafakur. Cunuga inaad bartid inuu fakero oo caqligiisa uu isticmaalo, oo cunuga uusan noqon mashiin adigu aad maamusho, mashiin adigu aad maamusho inuusan noqonin. Hadda fiiriya dadkan Maraykanka ah, ciyaalkooda markay ay korinayaan, fiiri, cunuga caqliyan bay u dhisaan markuu yaryahay. Hadduu wax ka qaadanayo wuu weydiinayaa. Waxaan la yaabay mar aan muxaadaro tusaale idinku soo qaadayay, cunugeeda naag timaha u jaraysa.
Meel aan tiba ka jiranay bay soo gashay. Marka koofiyad buu wataa, wuxuu jiraa 3 ama 4 sano inta udhaxaysa, oo cunug yar. Markaasay waxay leedahay, "Ma rabtaa inaan koofiyadda kuu hayo?" Markaasuu leeyahay, "Haa, ken." Markaasuu u dhiibaya. Markaasay waxay leedahay, "Thank you." Suu leeyahay, "You welcome, ma'am." Cunug innagana asagoo lala hadlin baa koofiyadda, warkeen koofiyadda inta laga dafo yay jeebka ka gashanaysaa ama boorsaday ku ridanaysaa. Markaasuu ooyaya meesha dhexdeeda, uu ordaya. Waa cunuga in la baro in uu asagu xorriyad leeyahay cunuga. Oo markii uu waxaa arkaysaan xataa markay wax qabanayaan cunuga waxaa leeyahay, "Ila qabo." Waxbuu la samaynaya, wuxuu iska dhigaya qof wax samaynaya. Cunugii waa cunug yar. Ma cunugu ma aha keliya aalad aduu aad kontaroosho ma aha. Marka cunuga in la baro suu u fakero oo asaga uu wax samaysto. Tarbiya waxaan ka soo hadlay jirka, caqligaan ka soo hadalnay qayb yar oo ka mid ah. Waxaan ugu dambaysiinayaa waxa la yidhaahdo tarbiyatu ama icdaad ruux, cunuga spiritually ama qalbigiisa ama diintiisa akhlaaqda ku dhisan tahay inaad koriso, inaad iimaaniyaadka cunuga barto, inaad waxa fadliga badan barto, inaad akhlaaqda wanaagsan barto, inaad akhlaaqda xun ka reebto. Cunuga asagoo yar inaad bartid liisti dhan oo akhlaaqda xun ah iyo liisti dhan oo akhlaaqda fiican, oo tidhaahdid, "Tan waxaan kaa rabaa inaad apply garayso, tanna waxaan kaa rabaa inaad iska ilaasoo avoid garayso." Oo aad u sheegtid cunugaaga oo xifdisan yahay sida magacyada uu xifdiyo. Hadda cunuga waxaan xifdisiinaa magaca, wuu yaqaanaa inay hebel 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 ilaa qabiilka 20 ama 15 ama 10 wuu yaqaanaa cunuga. Laakiin inaad bartid 20 ama 15 akhlaaqda wanaagsan ka mida uu tirin karo. Akhlaaqda wanaagsan maxaa ka mid ah? Alsidqu walxilmu walsabru walxayaau. Maxaa laga wadaa? Uu ku sharxi karo. Waan kaa rabaa marka inaad la timaadid. Marka aad hadhow aad tiraad waxaad jebisay akhlaaqdii fiicneed mid ka mida markuu khalad sameeyo. Akhlaaqda xun maxaa ka mida uu tirin karo? Waxaa ka mid ah alkadibu walkhayaanatu walxiqdu walxasadu walfuxshu wa ilaa maa dalika. Oo aad dhihi kartid akhlaaqdii xumeed mid ka mid ah maanta ku dhacday inaad dhihi kartid. Marka cunuga inaad korisid ruuxdiisa, inaad korisid akhlaaqdiisa, inuu cunugu noqdo cunug adiga aad weli ka tahay oo tarbiyaynayso, oo berri ka maalin wuxuu noqon doono cunugaaga aad isagoo yar ka fakarto. Wallahu yaquulu xaqa wahuwa yahdi sabiil, wabilah tawfiiq.